Midowga Musharaxiinta una taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ee xalay lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugnaa saldhigga booliska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qoraallo ka soo baxay xubnaha midowda musharaxiinta ayaa waxaa marka hore ay ku cambaarayeen qaraxii lagu weeraray saraakiisha ciidanka iyo dadka shacabka oo maraya wadada, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin falkaasi dhacay. Gudoomiyaha midowda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaar ah ugu tacsiideeyay geerida taliyihii saldhigga booliska ah degmada Waaberi Cabdulaahi Baashan iyo taliye ku-xigeenkii qaybta Weliyow Cadde Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey. Sheekh Shariif ayaa lagu baryay inuu naxariistii ka waraabiyo saraakiishii dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday qarxiis midaaminta ee xalay dhacay, wuxuuna dadka dhaawacmay Alle uu baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahda booliska, ehelada iyo qoysaskii ay ka baxeen saraakiishii iyo askartii lagu dilay qaraxii ka dhacay xalay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ismidaaminta ee xalay ka dhacay saldhigga booliska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa cambaareeyay qaraxa oo lagu weeraray saraakiil ku sugnayd saldhigga booliska Waaberi, islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Rooble ayaa marka hore tacsi u diray qoysaska ay ka geeriyoodeen taliyihii booliska degmada Waaberi Gaashaanle Axmed Sheekh Cabdulaahi Baashane, taliye ku-xigeenkii qaybta Weliyow Cadde, askar kale ee ka tirsan ciidanka booliska iyo dadkii shacabka ahaa. Inta dhimatay Allah u naxariista, dhaawacyada Allaha bogsiyo. Falkani waxa uu tusaale cad u yahay sida aysan argagixisadu xurmo ugu hayn dhiigga shacabka xilligan oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa ku baaqay in loo midoobo layskana kaashado la dagaalanka ka dhanka Al-Shabaab oo weeraro xilliyada qaarkood ka geysta caasimada dalka iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay Muqdisho ee lagu weeraray saraakiil ka tirsan ciidanka booliska dowladda, iyagoona sheegay inay ku dileen taliyihii booliska Waaberi Axmed Cabdulaahi Baashane iyo ku-xigeenka booliska qaybta Weliyow Cadde, ayna ku dhaawacmeen taliye ku-xigeenkii ciidanka booliska gobolka Banaadir.